Maya, anu waxaan u soo dhigaya waxa weeyaan, anu maanta iyaga maba haystaba nimankan. Waxaan haystaa waa iskuul looraa baan haystaa. Iskuul looraa ayaa si jajaban wax u baray, si khaldan bay wax u bareen. Marka waxa weeyaan, dadkii aad si khaldan wax u bartay baad Sakariyo weliba ayaad soo dhigaysaa baan leeyahay anu. Sakariyaha laga qaada magta dad dadkoo dadka reer Jabuuti intaasoo 80% looraa bay ka soo baxeen. Qof si khaldan oo jajaban wax u akrinaya ma arkin. Dadku si fiican bay wax u akhriyaan, laakiin group dhan, reer dhan oo ka u sarreeya ka koroneelka, xitaa cours accéléré wax la dhaha baa jiro oo habeenkii la dhigto oo macallimiin la qabsado oo langageka la akhriyo. Oo waa maxay waxan? Haddaad doonaysid inaad awood dee afkan aad ku shaqaysid, anagu imika hadda shaqaba afkan kamaba shaqaynayaba, shaqaba kuma hayo. Laakiin haddaan rabo inaan ku shaqeeyo, dee waa inaan dhigto oon wakti geliyo oon ku macallimiin qabsado oon xaafadda ku akhriyo oon jilciyo isagoona. Laa ilaaha ila Allah. Adu ma taqaanaa bu? War haa, anigu waan aqaanaa de. Anugu sidan aan u jajabinayaa, anu waan akhrin karaa. Anu sidan uma jajabinaya, waan akhrin karaa. Marka haddaanan karayna, dee cid igu qasbaysi ma jirto, ma fahamtay? Laakiin waxa weeyaan, dadka ini soo baray baa khaldanaa baan anigu leeyahay. Anu iniga nima haystaba, dadka wax idi soo baray ayaa khaldanaa. Haddaanad luqadda erigu siduu u dhigan yahay aanad u akhrinayn, u prononciationkiisa aanad u keenayn, ma waxa weeyaan inaad halkaa la soo baraabaraa tidhaahiin, waxalla waxay nii taraysa ma jirto. Marka intaas waa hordhicii. Waxaan kaga gudbayaa waxa weeyaan xasuuqii Buldhuqo ka dhacay Garbaciise ayaa halkan yaallo. Xasuuqii Buldhuqo, Buldhuqo maaha, Garbaciise, dadkii halkaa lagu xasuuqay waa ka liiskoogu. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, intaasaan odhanaynaa. Waa wax taariikhda ku qoran, waa wax ciddii xasuuqaa geysatay lagula xisaabtami doono. Ilaahay intii ka sokayso, Ilaahayna uu la xisaabtamay madaxoogii. Bar baa nooleyn baan u malaynayaa dadkii maanta waxaa geystay oo Ilaahay maaragtay uu la xisaabtamay durba. Marka intaa markaan ka gudbo, meesha waxa aan maalin dhow aan ka doodaynay, waxaa ii soo gadhay walaalkay Duncas TV oo loo yaqaano Abubakar. Wuxuu yidhi inaad dadka hantidiisa iyo de maalintii siday ahayd weeyaan, laakiin wararka aan maanta hayna intaa la eg maba hayninba. Marka waxaan haynay Cabdiraxmaan Teigis haddaaya ilmahayga iyo hantidooda, laakiin wararkan ka soo daba baxay ee maxaanku dhahayay shirkaddii, maxaanku dhahaa, Savorios iyo qoladii kale maaragtay, muxuu ahaa qoladii dadka lagu dhacay, maxay ahayd magacoogii, qoladii lacagta lala baxsadee, maxaa la dhahaa, lala tegay Hargeysa, fondationgii, fondation EOG-gii, hantidan la xisaabinayo iyo kontineeradan la xisaabinayo ee maaragtay madaxweynihii oo shaqadii qaranka ku jira maaragtay dukaankiisii xisaabinayo. Marka waddanka waxaad ogaatiin, ummadda reer Jabuuti ee codka markaad maqasheen Fatxiya Bukaaca, waxa weeyaan wax badan ayay ifisaa, way iska dadaalaysaa. Dee waxa weeyaan ninba sibuu u dadaalaa qofku isagoo maaragtay dadaalaya. Dee waxa weeyaan waxna uu ka tagi karaa, waxna uu khaldi karaa. Marka khalado badan ma leh Ismaaciil Cumaroy oo qorshahan ka dambeeya oo biliqada iyo boobka iyo hanti boobka iyo tacadiga iyo maamul xumada ka dambeeyo inay war ku dhurto. Qof Unba warkii baan u geynaya ay tidhaaha unbaa intaas baan Fatxi Bukaaca ku haystaa ama aan ku dhaliilaa, laakiin wax kale oon aan ku haystay ma jirto. Marka Fatxiya Bukaaca waxay dadka reer Jabuuti u ifisay, ay soo bandhigtay iyo dadka soo dirayba, ilan dee dad baa usoo diray oo ku dhiiriday. Haddaynan dadkaasi usoo dirin ma hesheene. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, hadday wax ku qaadan weyda meeshan inay dukaan tahay, dukaan Ismaaciil Cumar u kiraysan oo uu xisaabinayo inay tahay, haddaad ku cibro qaadan weydiin ood wax ku fahmi weydiin, intaasoo jeer baan iniin sheegay, war meeshan waddan maahina, waa dukaan baan ini yidhi. Meeshan waddan maaha, waa dukaan. Dukaan nin kiraystay ayay noqotay Jabuuti. Ninkii ku noolaanayo maaragtay, ninkii ku noolaanayna dee waa ha ku noolaado, laakiin ninka waxaa lagu quusinayaa ninka dowlad baa jirto, calan baan qaadanay, xor baan nahay, dowlad baan nahay, dadka ku habataqayo inay meeshan dukaan tahay oo dukaankaa loo shaqeeyo oo afarta qof ee Ismaaciil Cumar u dhalay iyo afarta ilmaadeeradii ah iyo afarta maaragtay uu mas-uuliyadda u dhiibtay waddanka dhan inuu intaa u shaqeeyo, dhowr qofoo wax la siiyey sidii dhaxalkiina oo dhaxal oo la yidhi maaragtay, dee waa dadkii malaha la soo halgamay, iyagu siday u fahmeen dee. Marka dhowr qofna dee waa kaa wax la siisiiyey. Marka waddankan waa la qaybtamay, waa dukaan, waa dukaan nin iska leeyahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay ku cibro qaata warkaas, warkaa ku cibro qaata. Marka waxa weeyaan inaad hadduu Ilaahay yidhaaho aad tallaabo ka qaadiin, iniga inii taallaa, iniga inii taallaa. Haddii aad dukaanka u shaqaynaysiin cimrigiinna, haddaad dukaanka u shaqaynaysiin ood leedihiin dukaankaa baan u shaqaynaynaa, dee mooyaan, taasi taina waa arrin kale. Madaxweyne dhan oo waddan xakumo oo saacadihii shaqada iyo ninkii maaragtay directeur de cabinetgii dowladda u shaqaynaya ee hantida dowladda iyo saxiixa dowladda maaragtay entreprise private ka shaqaynaya, entreprise privée ayuu ka shaqaynayaa. Marka waa nasiib darro. Dadna way sugayaanoo waxay leeyihin madaxweynea noo maqan, way u ciyaarayaan, way u heesayaan, way ammaanayaan. Bal ka waran, waa nin shirkad iskale oo shirkaddiisa maaragtay maamulaya. Waryaa iga qaba telefonka ina looraayo, dadkii aad si khaldan wax u barteen ayaan iniga rabaa magteedii. Ma qabanaya de, malaa u shaqaynaya maanta, maalin fadhi ma aha. Ya dadkay si khaldan wax u bareen baan rabay inaan weydiiyo, markaa ma qabanayo. Dadkii ay si khaldan wax u bareen yaan rabay inaan weydiiyo. Waxaan soo qabanayaa ku kala, malkan kalaan soo qabanaya. Maanaa garan waaye buu ihi geela uu dilay doofaarku. Ragga ay si khaldan ay wax u bareen afkii. Yaa gabadh baa tidhi Somaliland magaca laga bedelo. Allele nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi Etoobiyaan badba lahayne, si aad Soomaali uga dheeraatiinba ood uga durugtiin ma u beddelaysiin buu yidhi, maaragtay dhinacaa aan bad lahayne ku dhow, maxaa la dhahaa, xadka Etoobiya, maxaa la dhahaa, xagga Etoobiya oo dhinaca shishe ah, qaybta shishe ee maaragtay aan lahayn ma u beddelaysiin buu ka yihi. Wallahi ninkaasuu ku rey. Midna wuxuu yidhi luqad yaan soo saari buu yidhi Soomaaliga aan kaga guurnaba. Halo.
Mandela.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Life baan ku jiraa maanta. Ninkii Sakariye Siciid baan shuranahay, waan haystaa. Ninkii iga ridaya ha iga rido. Waxa weeyaan Jabuuti iskuul mid ahaataba ummadda reer Jabuuti wax ku baranaysay inta maaragtay aan calanka la qaadan iyo intii calanka la qaatayba. Marka iskuulkiisii waxa dhacday inuu dad ka eexday. Wuxuu baray maaragtay af shaydaan buu baray. Faransiis inuu barayaan moodayna dadkee qoomiyad dhan oo uu luqad kala baray oo badha badhaada ku haysaan aragnay. Marka waa qoomiyadda mamaasanka laydhaa oo ragga madaxda oo dhan iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa kale, xitaa kuwa yaryaraabaa ku yaa Faransiiskii qaban la ilaan waa aluf qalloocday maxaa la yidhaha, albaqara ma gaadha maxay?
Albaqara, ha ha.
Soo maahayn?
Ha.
Dee nin alla ninkii wax akhridii yidhi baan aragnay oo akhrintii karila oo gagagagagaga. Waa jaranaalkii, waa kii ciidamada badda, waa kii ba ciidamada xeebaha, waa maxaa la dhaha, madaxweynihii. Abo war ka qaada ku haya mikrofoonka isagoo Faransiis lagula hadlay oo baari joogo ya nesba nes. Marka waxaan leeyahay iskuulka wax lagu dhiganaya ummadda reer Jabuuti way taqaanaa, Looraa buu ahaa, soo maa?
Ha.
Dee Sikiriya waxaan leeyahay idigaa si khaldan dadka wax u baray, soo maa?
Horta bal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii naga bugtana Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Intayna caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka maaragtay ha nooga dhigo maaragtay caafimaad taama oo barako iyo bashbash iyo barwaaqo leh.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Iyo warta adeerkeen Loora Siciid Diiriyo.
Intii dhimatana ku dar, Allah u naxariisto, ducada raaci dee.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ma ogtahay?
Ha, aamiin.
Intay waalidiinteennii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, ma ogtahay?
Aamiin.
Innakana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Bal hal daqiiqa u yaraa aamus adeerkeen Loora Siciid Diiriyo, qadasallahu ruuxu bijanna.
Aamiin, Allah u naxariisto, Ilahay jannada ha ka waraabiyo, Ilahay u naxariisto, naxariisto isagii intii kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي maaragtay qabriga ha u nuuro isagii ummadda Nebi Maxamed.
Aamiin. Aamiin.
Innakana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo, sidii aan u barnay maahine sheeko kale la soo baxeen, halkaa kama qalloocan.
Haye. Xagguu ka qalloocday afkani?
Afku halkoogu say noo caasiyayeen ayay afka kala bilaabeen.
Waxaa la yidhi nin baa nin qur-aan baraa la yidhi, oo qur-aankii markuu baray buu ka yidhaa la yidhi, war waxaas waa adigan qur-aankii ku aflaxaye, waxaa yarii keen buu yidhaa la yidhi. Wuu diidaa la yidhi, de waa shaqaystay buu ka yidhi.
Waaya.
Waan kaa tufay buu yidhi qur-aankii oo waan kaa leefayba.
Waaya.
Kolkay caasi waalid caasidiin noqdeen dadkii, kolkay soo raggaasi markay soo gelayeen, waa anigii horena u sheegnay, waa kii gabdhaha ay ku soo galeen ay guursadeen waan garanaynaa. Markay iskuulladay ka soo baxeenna waa la garanayaa. Markay wax barteen, ay magaaladii ay wax walba la qabsadeen, ay siyaasadii la baray, ay wax walba la baray, ay soo degeen, ay wada tolkeene, ay wax walba gacanta ku dhigeen iyo waalid caasidiin noqdeen oo dadkii walaalnimo u soo dhoweeyey ayay dhibaateeyeen, ay maaragtay xumaan iyo gumaad iyo u geysteen, dhib iyo xasad. Ma markaa miyaa laga leefay? Miyaad ka leefteen?
May, kama leefin. Kama leefin. Afka sidii aan u barnaye markay duuduu iyo faatu aan uga bilaabayn ayay ronaayada waa kuwa tooni keenayoo af kale iminka doonaya inay ka afkii Afrikada galbeed laga hadlayay ayay waxaan u bedelayaanba. Ogta war xaggeed ku socotiin? Igala tagtaunba. War xaggeed ku socotiin? Dee waa ka afkii halkaa la galay, wax alla wuxuu ku hadlayaa la garan layo.
Waxaan maqlayay nin baa gabadh baa tiri reer Somaliland, waxay tiri, waa fikirkeyga, waxay tidhi ha laga saaro luqadda Soomaaliga, ha laga bedelay tidhi maaragtay Somaliland, magacaba Soomaaliya ha laga dhex saaray tidhi Somaliland. Marka laba nin baa fikir, nin wuxuu yidhi, ninkii wareysanayay wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay buu yidhi meel Etoobiya bad u baahan, maadaamay Somaliland ku taallo, Soomaaliya ku dhex taallo, bad ballaadhan oo xeeb ballaadhan oo Berbere iyo Burci iyo xeebta ilaa Saylac ay ku taallo, Itoobiyana bad bay u baahan tahay. Markaa si aad Soomaali uga dheeraatiin, qaybta suud sood soodaan xigta buu yidhi en bad lahayn Qaybta maad iskaga guurtiin buu yidhi, oo de markaa Soomaaligu halkaasuu nigaga hadhi lahaa buu yidhi.
Hayde, maxay ku jawaabtay
Ood Etoobiya dhinacan aad u soo marin weydeen buu yidhi, dhinaca Soomaalida iyadaa bad u baahan ha ka faa'iidaysate. Marka nin kalena wuxuu soo bandhigay luqadda dhana Soomaaliga ha laga bedela buu yidhi, maaragtay, Somaliland. Luqad buu qoray. Marka madaxweyne baa maalin dhow akhrinayo, de waxaan ka fahmayna male. Marka waxaad leedahay Toomi iyo dadkii ay soo urursadeen baa luqadan u dhigay.
Haa, marka waxa weeye 5ta sane soo socotay doonayaan luqadda aanan garanayn. Dalka iyagoo sidii imika aad sheegaysa oo kale. Iyaguna Jabuuti bay wax kale ku soo wadaan, moogta. Eese kama yeelayno kowdhi. Kama yeelayno, waa dad maaragtay runtii mataqaanaa gabay maaragtay dalkoogii iyo dadkoogiiba gabay. Waa kii dadkeena odhan jiray fuqra markuu qofku dhaafana de waad aragtaa oo de halkaa mudacayda laalaadsaa.
Waa run.
Markii aan calanka qaadanee ka hor calankaan ku sheegay Duuduu iyo Faatuu ayuu soo baraya adeerkeen oo intii ku aflaxday, inta anjeneeryaa, inta dhakhtarraa, waa ka ummadoo dhan baa u ducaysay Nebi Maxamed oo dhan, moogtahay.
Hee, anu malihi ninkaas aqoontiisaa liidatay malihi, laakiin waxaan leeyahay Anigu waxaan anu hadalkayga sidaan u dhigay macnuhu wuxuu ahaa
Saa kama wado. Anay dhegayso, hadalka igu sin.
Waan garta.
Waxaan intaa ka wadaa tacabka intaa leeg ee la soo galay ee jeneraasyoonyadaa soo badbaadiyey ee eed aragtay ragga ku caasiyoobay ee mataqaanaa de af imika de malaanje gaagaab oo isku dhex jiro oon garanaynba la yimid de meesha waxa ay ka dhigan tahay caasi weligiiba ma aflaxadday.
Waka caasi ma aflaxa weeyaan, shakadu saa bay kusoo gaba.
Waka intaas weeyaan, moogtahay. Haddaan reerihii kale kuu galo.
Wa sug, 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 hal su-aal baan ku hayaa iyadana oo inaad dhegaysanaysay kelmayo kaa horreysay maa dhegaysanaysay. Waxaan u ducaynay waxaan u ducay haa waxaan u ducaynaynay maanta, Allah u naxariisto, fanaaniinta aguugtay oo halkan ay markii uu Qarshiila aamusay ee Qarshiila maaragtay hadala lahaa, fanaaniin badan oo Allah raxamo ay ku jirtay Xabiibe Belbeleef, ay ku jirtay Aamina gabadhii maaragtay Rooda Gacanleed mise Aamina Gacanleed.
Rooda Gacanla.
Ha, reer Kaarsiis ahayd, ruwaad baan wada dhignay anigu.
Rooda.
Maasha Allah, Allah yarxamo.
Baa la odhan jiray.
Ha, oo uu ku jira ninkii maxaan ku dhahaye abmulanka ahaaye, magaciisii booliiska ahaan jire, maxay magaciisii?
Jaalle.
Jaalle oo badan de oo tiro lahayn marka.
Oo Ibrahimgalla ku jiro, oo Qoryara oo Yooni Saalax ku jiro, oo Gafana ku jiro, oo Saciid Xamarqoor ku jiro, oo ma soo koobi karno.
ku jiro oo Ma soo dee fanaaniintii. Marka maanta waxaan idhi saddex qof iyaan u duce, iyaan ku furay inaan arrinta aan markaan soo galay lifekayga saddex qof loo duceeyo ummadda reer Jabuuti. Yaa waxaan ka codsanayaa baan saddex qof inay u ducayso. Midi waxa weeyaan waa Qarshiile.
Waka.
Midina waxa weeyaan waa Nimco Jaamac.
Waka.
Midna waxa weeyaan waa ninkan halgamaaga ee Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Cilmi Khayre, haa. Fuwaadilka asana ku dara, isna waa liitaa iyo walaalkay iyo.
Haa, Allah way Allah caafiya inta xanuunsan oo dhan, Allah caafido, Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Waxaan ka wadaa gobonimada dadkii halganka gelay ee maaragtay ee nin joogay oo dee waktigu ku simay iyo nin halgamay baa jirto. Ee raggii dadkii halgamay saddexdaa qof horta dee waa waxay ka yihiin taad bay ka yihiin, soo moogtahay? Nimco Jaamac iyo Qarshiile iyo Cumar Cilmi Khayre oo gobonimadii ay u halgameen uu Ilaahay gacmaheegii gacmo kale u gashay, gacmo kale oo khaldan galay, oynan ku reexaysan, oynan ka helin mafaco, oynan waxba ka arkin dheef iyo dhuun midna ay ka helin. Marka waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay tuso gobonimadii oo gacmahooga ku soo laabantay, inuu Ilaahay ku simo uu caafimaadka u daayo.
Aamiin, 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 aamiin. Ha samaato, hala helo.
Haa, taasaan lahaa. Ku soco, maxaa tidhi? Bal ku soco adiguna.
Waxaan ku idhi adduunyadu asri weeyine, mataqaanaa bari iyo galbeedba waxaa maanta ka socda balaayadooda Ilaahay hana dhaafiya, aamiin.
Aamiin.
Adiga arkooda maaragtay colaad, haddaad aragto colaad fara badanna, haddaad aragto colaadaan dhammaanayn, haddaad aragto waxa ka dambeeya waxay tahay waa nidaam xumo. Markaa dalkeenniina waa adiga arkay waxaa ku habsaday. Walaalow, haddii aan fikirno Oo saddex qofoo bugta Turkiga geeya, 8 malyuun ka soo bixiya. Miyayna ka qurux badnayn inaad gurigaaga hagaajisatid oo dhakhtaradaada hagaajisatid? Oo maanta dowlad baa tahee, adduunyadaa kuu furane, dhalinyaradaa yaryar ee maaragtay basaasiinta aad ka wada dhigteen, inta dhakhtarra ka dhigtaan oo maaragtay aad qalabkii u iibisaan, nidaam fiicanna iyagaa la imanaya, aad faraha uga qaadaan oo dadku dawo helo. Waana loo diidan yahay de kolkaa. Miyaa la waaye baad moodi? Waa loo diidan yahay.
Waa loo diidan yahay, waa sida aad sheegto, waa xaasidnimo oo waxay leeyihiin haddii dhakhtar fiican halkan laga sameeyo dadkoo dhan baa iska daweyn, laakiin iyagu waxay rabaan kala sarrayn in lagu noolaado oo waxa weeyaan lacagtaydaan ku dhoofayaa, qarashkaygaan ku dhoofayaa, waan isku soo daweynayaa. Kala sarrayntii bay ka dhigeen. Uma waayo waxaad islaam baa ninba islaam baa tiri ninkaasi buuridiisa islaantayda gabadheeda kama dhali waayne, xasadnimaa ku jirto. Waar waxa weeyaan dhakhtar in 45 sano calan la haystaa maanta inaan weydiisano waa xaaraan weeyaan. Maanta meesha in laga qaado weeyaan, kuwan in la iska rafaco entreprise.
Raggaasi say u fikirayaan baana iyo inta sacabka u tumaysaan, bal in yar baan yaro dul joogsanayna hadda. Bal raggaa isku ururiyey sekiriteegii uun waa dadka say u duleeyaan keliya faqad, moogtahay. Wasaaraddii tacliintay faraha ka qaadeen 20 sano. Iminka meel waddanka Faransiiska, meel Bordeaux la yidhaahdo, 380 ayaa baasaboorkeenii seetoo joogto wax ka barato oo lacagtii cashuurtii dadkeena laga qaadaya wax lagu baraa. Hal afari kuma jirto, hal kuma jirto Suudana, hal kuma jirto qolo kalaa, moogta.
Waa dee hantidaadu hadday kaa lunto sow lama helo wixii lacag hadday kaa halowdo.
Waxaan ku sheegayaa 20 sano iyay abitaaga joogtaa isla naag barjaysa 12-ka habeennimo. Dee adigaa u jeeda say wax ka yeeleen. Marka iyaguna budad u baysitaanoo waxay dilayaan waa aniga adigon.
Waa run, aniga adi un baana na ilaalinayaaba, ma waddan baa la dhisayaa?
Bal Ilaahay amarkiisa caalamka meel ay waxa ka jirta ma jirto. Ninkan calooshila ciyaalka ina Cumar ee isagu runtii lug Ilaahaya ka gooye, kaa war male, kaasi halkaa iga dhig, kaasi ehlu janno mayna, halkaa iga dhig, moogta tuugka. Ee waxaan sheegayaa wuxuu wax u dhiibtay dalkan iyo dadkan godobtuu ka galay.
Ee Waxa uu wax u dhiib Waxa uu wax u dhiibtay kamuu odhan dalka dhisa, dadka ilaaliya, dadka dhowra, dadka dhaqa, kamuu odhan.
Iskuma fiirsado. Iskuma fiirsado. Maya,
Aniga ilaaliya buu yidhi, aniga ilaaliya buu yidhi.
Waxa weeye ninka aad kaba ka talonaysa kabihiisa le isagiibaa tuuge. Dee nin tuuge hadduu ku yeedho mada
Madaa xaaji noqonay, madaa xaaji noqonay.
Waka.
Ee maxaad ka fahamtay arrintan ay Fadxi Bukaaca soo quftay inuu noqday waddankiisi waddan bililiqa ah oo ubadka madaxweynaha amba gabdhaha amba wiilal waxay doonaan ha ahaadaane ay dhaqaalihii waddanka iyo khasnadii waddanka iyo hantidii waddanka iyagu ay ka noqdaan manager ay maamulayaan, oo maaragtay ninkii secrétaire général amba directeur de cabinet-ga ahaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdillahi loo odhanaya, waa tuug.
Ninkan xaaji
Waa tuug weeyaan, waa tuug, tuug, tuug kabii nebiga xaday weeyaan.
Waa tuug weyn.
If waxaan ka sheegayaa, dhegayso, nin halkan ila jooga baa ii sheegay oo la joogay. Wuxuu yidhi carwooyinka markuu joogaya meesha tourismiga, carwooyinka Shiinaha ka dhacaya ama caalamka ka dhacaya muu geyn jirin dadka reer Jabuuti iyo lase carwadooda ama maaragtay waxay soo saaraan. Wuxuu ka iibin jiray Nigeriyaanka, Suudaaniyiinta, Algeriyaanka, dadkaabuu ka iibin jiray baa lagu leeyahay, oo carwooyinka iyay geyn jireen waddamada. Waxay qaadan jireen calamada Jabuuti, calanka Jabuuti unbay qaadan jireen. Wax carwo ah oo ay leedahay Jabuuti oo Jabuuti lagu sameeyo oo la geeyo ma jirin baa la yidhi. Dhulka dadkii u joogay oo Ilaahay uu geeyey ee yidhi ee kolkuu wuxuu yidhi markaan qaati ka dhigay ayuu iga yidhi, mid buu igu dari yidhi carwo. Carwadaa wuxuu ku dhaartay ninkaasi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, nafta igeliyey, qof af Soomaali ku hadla ama af Faransiis ku hadli ma joogin oo reer Jabuuti ah, laakiin waxaa joogtay buu yidhi dad Suudaan ka yimiday iyo alaab Suudaan laga keentay, alaab laga keenay Senegal, alaab Nigeria laga keenay. Saddexdaa alaamood baa yaa meesha taallay. Calankii Jabuutina meeshii loogu talagalay Jabuutina way alaabtay ku iibinayeen buu yidhi. Intaasoo jeer buu waxaa ii samaynaya buu yidhi. Ninka tuugga ah ee sidaa u cunayay hantida dalka ee carwadii meeshii la geeyey Waxaabuu ina Cumar wax u dhiibta, cid kale waxuma dhiibta. Maanta waa adigaa arkaya codkiisii waxa socdo, isagoo ah gurigii présidence-ka isagoo fadhiyo oo awooddii waddanka, directeur de cabinet, waa meel weyn ayuu maaragtay maanta ila qabiil baa lagu keenay, aqoon laguma keenin iyo maaragtay carrière, ayuu u shaqaynayaa shirkad private oo hantidii maaragtay gabdhihii madaxweynaha iyo hantidii madaxweynaha qaranka ee gaarka ah ayuu ugu shaqaynaya. Ilaa madaxweynihii baaba u shaqaynaya, amar buu madaxweynihi igu siiyu ku leeyahay. Sow codadka sow si fiican uma dhegaysan?
Aad baan u dhegeysta, aad baan u dhegeysta. Waxay adi shaqadaada maahayna, ani waa shaqadeeda, maad ila soo hadashid baa laga yidhi. De waa tuugad weyn, siduu aabaheed samaynaya unba iyadoo samaynaysaa. Wax ka soo qaad malo. Waxaan kuri farahay dhiig kula jiraan, qolxadkiina wuu gud yaallaa, wuu gud yaallaa, farahay dhiig kula jiraan. Iyagu war male, inaan ka sheekaysano male, keliya inaan garaacno iyo sidii aan u garaaci lahayn iyo waddadaan u muri lahayn baan iminka in yar u jirnaa. Taa male. Waxa canaantu waxay ka timiday iyo isweydiintu waxay ka timiday, waxaa la yidhi horow cuna dib u qatan buu leeyahy.
Dadka reer ha halkaa haddaan kaaga dhex dhaco, dadka reer Jabuuti ee sidaa wax loogu caddaynayo ee war iyo cod iyo wax la ituso itaabsii ah sidaa loogu keenayo, ee nin dadka tuugiinta ahee waddanka sidaa u cunaya uun sacabka u tumaya ee dowlad baan leenahay, waar ma wixii damiir la yidhaabaa dhintay? Ma dadka Ismaaciil Cumar u sacabtumo ma dad aan reer Jabuuti ahayn oo la sameeyo Sambiya laga keenaybaa? Waar siday bal wax yihiin? Bal arrintaas inaan isdul taagnaa muhiima. Waxaan muhiima, xaggay wax ka guntami la'yihiin oo dadka reer Jabuuti siday u kici la'yihiin oo damiirkoogu waddankoogiyo sidaa loo boobayo oo maaragtay loo kala sarreeyo oo ilaa madaxweynihii waddanka uu ka dhigay shirkad privé oo waddankii dhannaa oo gurigii madaxtooyada isagoo loogu shaqaynaya shirkad privé ah ee inta waddanka intaa la eg ay sugaysay, ee tuugintii wax alla wixii tuug jirtay iyo dadka u shaqaynaya jeebkooga uu soo urursanayo, wasiire ka dhigayo ama uu mas-uul u dhiibayo ama uu ciidamo u dhiibayo. Sidee ummadda reer Jabuuti ay damiir xumada intaasoo sannadood ay iskugu eegaysaa? Maxaa ka si ah? Xaggeen sidee war intee la eg goormay kici doonaan? Maxay ku kacayaan oo intaa ka daran oo dhibaatada intaa ka daranay ku kici doonaan maxay tahay?
Waayahay, horta intaan jawaabtaada aan ka jawaabin, hadal nin uu iga helo muhiimaan jecelahay inaan kula wadaago.
Haye.
Ninaan waddankii tegin dhowr iyo 20 sannadood oo dhulku markuu fiicnaana ka soo baxay ayaa mar dhaweyn laabtay.
Haye.
Halkii soo ma garanaysid, mataqaanaa commissariat centraalka? Kioski yara ee wax laga cabi jiray ee faantada laga cabayay ee meeshii populationka agteeda ah.
Haa, waan garanayaa.
Halkiibu xabad faantaa ka dalbad.
Haye.
Ragdee dariiskii ciidankeenna sitay unbu oo meesha ku sheekaysanay oo wax alla waxay ku hadlayaan aan af islaan iyo afgaal midna aan ahayn oo madmadow oo guli gurgur guriguriga ku hayo unbuu yidhi, "Waa kan calankeena ka lusha."
Haye.
Waa ka dariiskii ciidankeenna sitan ma nin cimaamad ku duuban oo halkaa fadhiyo unbaa u yimiday.
Waan gartay. Haye.
Oo uu yidhi, "Waryaa, ma dadka iyaga dibadda joogaan?" Haa, oo da waxaaban joogaa 2 cisho unbuu yidhi.
Haye.
Unbuu yidhi, "Inamari," unbuu yidhi.
Haye.
War maxaa dhacay bana? Wuxuu yidhi, "Hataa la keenoo annagana lagu xabsiiye."
Haye, yaa.
Ma garatay?
Haddaa la keenay.
Oo annagana lagu xabsiiya.
Haye, xagee laga keenay?
Dee waxa laga keenay waa Mozambique.
Haye.
Gawr ilaa askariga Mozambique wuxuu qaataa 150 farane.
Haye.
Kolkaa Jabuuti lacagteedu waa dollar kowdhe.
Haye.
Nin kastoo ku aasiyaba Ilaahay baa qabani doono kowdhe. Annaguna waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Shicibkeennan waxaa loo adeegsaday waayadii mataqaanaa Sovietigu jirayay. Qof isdhaqaajin jiray maalinka jiray.
May.
Waxaan ku idhi xoog kasta oo la isku dayo ka Ilaahay xoog ka weyne caalamka ma jiro.
Haye.
Kolkaa waxaan kuu sheegaya, abeesa ninkii korsaday isagoon bay cuni.
Haa, waa run.
Dadka iyo maalinta ay kacaan waxaan ku idhi wallaahi wax qabanayaa ma jiro.
Waa run.
Xitaa caalamku wuxuu odhan doonaa, war dadkan miyay islaam ahayn? Waxa qur'aanadu marka ay kaa badato waxaad samaynaysa ma garanaysa.
Duqad baad ka dhigan, duqad baa la iska dhigan dheh.
Waxaan anaaba doonayaan kula inaan dhowr cisho karsadoon cune. Say doontaa u dhacdee. Kolka waxa weeyin Ilaahay bay tiisatee. Ammaan baan la garab joognaa dadkeenna, waxaan leenahay arkaca.
Kaca.
Waana raagsanay, kaca.
Kaca.
Aan nasanay, kaca.
Kaca.
Dalkayagii aan imaanay, kaca.
Kaca.
Ha? Inaan nin walba meeshiisa wax uga fiican ma jiro.
Waa run.
Waddankeennii oo ixtilaal lagu haysto.
Waa run.
Oo haysato jufo ay haysato. Dadkii oo ay dulaysanayaan. Oo kolkaas bal alanka quruxdiisa eeg kule, bisha sani majuun baa odagii ehlunaarkii Sakariye Sheekh Ibraahim. Shaydaankii. Oo bisha sani majuun baa gacantu cayn kale. War maxaa ka galay juunta isaga? Bal maxaa ka galay? Sheekh Xusub maxaa ka galay? Annagu juun kuma dhergine. Annagu juun waan u soo dhimanay. Way kala duwan tahay nin ku dhergaya nin u soo dhintay. Nin u soo dhintay unbaa ka nixi kara.
Waa run.
Nin ku dhergay waxba kama gelin.
Waa run.
Waa kan dowlad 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 maaragtay dowlad dowlad laga masruufo waata noqotay.
Waa run.
Halka ayagii wax walba oon haysanay gacantuu ka saaray.
Waa run.
Maxaa noogu haray markaa Big Bota? Maxaa bal noogu haray haddaad caqliyan eegto? Bal haddaad ibni Aadam baa tahay.
Waa run.
Haddaad bal eegto wuxuu ku leeyahay weydinkii soo noqoy, waryaa soo noqoy, lug Ilaahay ka gooye. Yaa yidhi soo noqo? Lug Allah ka gooye.
Cidi soo noqo ma odhan.
Weydinkii soo noqoy wuxuu ku hadlo waa maxaa la wuxuu ka hadlayo, wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Waxa saa u gashana wax kale maaha. Waa dullaynta ibni aadanka horta uu dullaysanayay. Waa u eg Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magilow. Dadku waxay yidhaaheen, mataqaanaa, kolkuu qofku dhinto buu cadaabku bilaabaa. Meel adoo nool buu kugu bilaabmaa cadaabku.
Waa run.
Adoo nool waa adigaa arkaya siduu yahay. Waa adigaa arkaya hablihiisii uu dhalay, waa adigaa arkaya. Bareeg hadda u fiirso, haddaad ummadda mu'miniinta islaamka aad dhibto, Rabbi wuu ku dhibi. Adoo nool buu ku dhibi, markaad dhimatana waa samahariira moogta.
Waa run.
Dadka u dulmay ee maar Shabeelley ee gubato ee hol hol ee dacasbiyo gaajada saa ugu dhintay iyo nin xaafad keliya ka degan dalka oo balaalay oo xarkihii qaatay oo ku dhargay oo ku faanfaano aawada Bordo 380 iyaga ay joogaan. Waxaan la hadlaynaa Big Bota, lug Ilaahaya kaa gooye, Rabbi ha nagu simo annagoo ku gogosanaynaa leen. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Cabdo oo nagala qayb gelayey barnaamijka. Maad ku jirtaa weli misaad ka baxday? Ka baxay. Marka annagu ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay waxuun baan u ifinaynaa. Waa mile iyo malaa la yidhi, milay iyo male. Waktigan waa waktigii aad qaadan lahaydeen mas-uuliyaddiinna, waa waktigii xilkiina aad qabsan lahaydeen, waa waktigii wixiina aad la xisaabtami lahaydeen iyo dowladdiinna iyo nidaamkiina. Waxa weeyaan waa nasiib darro in maaragtay wax kastana nii keena oo caddayna wax kasta oo siday wixii la sheegayay iska daaya. Codadkii baan inii keenay iyagoo xisaabinayaan entreprise-kii, isagoo shirkaddii Saafuriyas kontineeradii ka qaad, alaabtii ka saar, aqalkii Balasmilili ku dhis, soo celi, Fondation UNG alaabtii kale u gee. Waa isagaa la Fondation UNG, waa meesha dadka lagu dhacay. Waxaasoo dhan iyagoo ku hadlayaan inii keenay oo caddaynteedii iyo codkeegii inii soo dhigay. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuutiyey, waan ognahay dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo caqabadaha iyo dhibaatada inigu hayo, laakiin waxaan leenahay qoon Ilaahay ma dulleeyo, Ilaahay iyo iyagoo is dulleeye maahine. Inaad ka gilgilatiin ood codkaa markaad maqasheen Waa cod, waa 100 100 weji buu yeelanayaa codkaasi. Wuxuu leeyahay sinyaalo badan buu bixinaya. Dowlad la'aan ayuu sheegayaa iyo nidaam xumo iyo caashiqushi iyo inay meesha dowlad iyo nidaam ka jirin, wax oo ay sirtii dowladda, wixii maaragtay hadalladii dowladda, madaxtooyada, wixii lagu wala hadlayay ay maaragtay ibir tahay. Wuxuu kaloo ini tusayaa in meeshu ay tahay shirkad faamila oonan wax ay ahayn, ay dowlad ayna ahayn, shirkad faamiya inay tahay. Taana caddayn bay u tahay. Wuxuu ini tusayaa ii daaya ubadkaygiiyo hantidooda, ha ka hadlina oo ha ka sheekaynina, haddii kale baasoolad baa nigala dhici. Codkaa ninka soo tuuray, codkaas Maxamed Cabdiraxmaan Geelle baasoolad baan la dhici, wuxuu moodayay markuu codkaas soo tuurayay ninkaasi, wuxuu qofkaa wuxuu lahaa ummadda reer Jabuuti ama way kici oo maaragtay way ka gelgelin, laakiin yaaba kacayaba waa hooy way kaabaan kaga jawaabnay. Marka waxaan leenahay waar sare kaca, waar iska tuura heeryada, waar abwaankiinnii ma noolo, waar aaqilkiinni ma noolo, waar hooyadiin ma noolo, waar walaashiin ma noolo, waar walaalkiin ma noolo, waar ilmihiinnu ma noolo, waar asalkiinnu ma noolo, waar abkiinni ma noolo, war ciddii nigu soo safraysay ee maaragtay safari niga helaysay maanta nigama helayso. War waddanku waa la garanayaa, nolol wuxuu soo maray siduu ahaa waa la garanayaa. War roobkii baa ka guuray, iska daa wax kale, roobkii Ilaahay ayaa ka guuray. Roobkii Ilaahay, dhulkii sidaa roobka ugu di'i jiray ee akhtarka ahaan jiray ee cagaarka ahaan jiray ayaa maanta sidaa isku bedelay, maaragtay saxaraa isku wada bedelay oo maaragtay dhulkii sidaa dalxiiska loo tegi jiray. Waxaan leenahay war ha la yska qaado gruubkan, war gruubkan yar dee magacoogaa Mamaasan oo Mamaasan waan odhanaynaa, laakiin waa gruub, waa gruub ku heshiiyey Mamaasan. Mamaasanku wuxuu weeyaan wuxuu joogaa boosta kileyaduu joogaa, boosta kileyada waaweyn ayuu joogaa, laakiin kuwo kaleoo badanna way joogaanoo dee dadka la tuso oo qolo walba leh oo cid walba matasho way joogaan, way kala qayb galaan oo waa loo dhan yahay. Laakiin boosta kileega mashiinka waxa weeyaan furgoon iyo furgoon la jiidi iyo mashiin baa jiro, mashiinkoo dhan baa iyo ka ah. Waxaan sidaa u leenahay halbowlayaasha boosaha muhiimkaa amarkoogaa socdo. Islaan indhala hadday maaragtay bikaduus joogto, islaantaabaa amar laga wada qaataa, oo dad dokteera ayaa joogaan hareerahooga, islaantaabaa amarka laga wada qaataa hadday oo dakhtarka xakunta oo erbebeda xakunta oo ururada xakunta oo xakunta maaragtay komiseerka ama maaragtay xakunta oo masaajidda xakunta, islaantaabaa la dhegaystaa. Marka waxa weeyaan waa boostakiley baa laydhaa, iyagaa boostakiley ah, laakiin waxa weeyaan de waa waddan la wada, waa dadka waa la wada joogaa. Iyaga laftigooga in dulman baa jirto, in daacadaa jirto oo halgamaysa, laakiinse de waxa weeyaan baruur baa baryoor qurmisaa la dhaayo. Saas darteed magacii iyo maaragtay iyay desitaan. Horena waanu sheegno, waxaani dad badan oo ku dhiirada inay yidhaahiin war waxani wax aan u qalanno ama aan nigu taageerno ama aan meesha kusii joogno ama adigaba aan kugu taageerno ama dadkaba aan u sheegna maahine, niyows casil, iskaga tag meesha, iska wareeji. Waa laga waayay inay yidhaahiin odayadoodu, aaqiladoodu. Waxaa la hayaa inay yidhaahiin u duceeya, waan difaacaynaa, halkaa ha noo joogo, inay ku dagaalamaan ay isku raacaan. Taasaa ay u badan yihiin. Waxaan leenahay saacadda aan ila hadlayno waxaan maqlaynay wararka sidaan ku maqlaynay inay ogaaskii u tageen ay yidhaaheen kii Ismaaciil Cumar bedeli lahaa u ducee. Yaa ayuu noqon, ayuu noqon ninkaasi, ayuu noqon, ma qoysku noqon, ma qaraabadu noqon, ma gacalkuu noqon inta gabdhaha qabto, ma toomi buu noqon, ma wuxuu noqonay Jaamac Cali Geel, ma kuwa uu dhalay buu noqon, ma ciyaalkuu noqon, ayay noqonayaan. Qofka uu noqonaya wa ayo. Waxaan maqlaynay oo nagu maqala beenii run waxay tahay ma naqaano in qofkii Ismaaciil bedeli lahaa 10 sano kadib u duceeyo oo maaragtay la yidhi. Marka waxaan leenahay war waxay nii sharaf badan inaad tidhaahiin war waxaan dadku aan u sheegi karna ma aha, waxaan maaragtay nagu maamul, waxaan maaragtay aan dadka ka iibin karna maaha. Walaalahayow, waxaad tidhaahiin inaad tidhaahiin Ismaaciil Cumar nin waala ninka ninkiisa u fayow baa layidhi, inaad qabatiin ood seexisiin. Iminkaba uu iska hurdaa, laakiin waa.
Waxa weeyaan mas-uuliyaddiina ma hayo, ummaddii waxuma hayo, cid beddeshay oo magacii qaadatay ma jirto, laakiin qaatee qaadaa beddeshay. Nin walba markuu uu itaal gabay, uu dhinac u dhacay, ee uu awooddii ka baahday, ee uu isla khalkhalay, waxa weeyaan boob iyo bililiqo ayay wixiisi noqotay. War waddanka ha la gaadho. War mamaasanku waddankay wax ku leeyihiin. War mamaasanku waa Ciise. War dhulka miyaad ka guuraysiin Ismaaciil Cumar dabadii? Ismaaciil Cumar dabadii dhulka miyaad ka guuraysiin? War Ilaahay ka baqa. Waayo qofkan isoo qabale malan ku soo qabtee kuma weeya. Haa, waan ku soo qabanaya. Waxaan ka yaabanaha Ismaaciil Cumar dabadii mamaasan dhulka miyuu ka guurayaa? Xaggay u guurayaan? Ma toomi bay raacayaan? Xaggay tagayaan? Dad Ilaahay dhulka dhigay weeyaan. Wadiga arkayo hadday dhulka in yarun ka naxayaan, ay waddanka in yarun ka naxayaan, ay waddanka dhaxal ku leeyihiin, ay xaq ku leeyihiin, waxaan odhan lahaayeen war waxaan igu taageerayno iyo waxaan igu taabacayno midna maahayna ka joogsada walaalahayo. Laakiin de waa nasiib darradan na haysato. Waan ku daafacaynaa inay yidhaahiin intooda badan. Qof qof diiday oo runta ka hadlayo oo maaragtay yidhi war waxaan aan dad u sheegi karna maya, nagala taga, dee way jirtaa, way jiraan dee kuwaasi waan aragnay. Marka bal ninkanaan soo qabanaya, sidii ninkaas soo qabo yidhi waan soo qaban, waan soo qabanaya. Soo garaac dee, waar soo garaac adigu. Bal ma arkaya magacii xaguu ku maray. Soo garaac walaalayo, walaalow soo garaac. Soo garaac, ma soo garaaci karaysid? Waar iga soo garaac dee. Waar magacaagii maxaa ku dhacayn baan hayaaba. Raggaa tolkay dhulka miyay ka guurayaan? Ma waxay u guurayaan Cote d'Ivoire? Ma Nigeria u guurayaan? Soo qabsada saniku soo garaacay. Soo qabso. Maxaa dhacay? Soo qaba iyo ma soo qabsanaysa? Laa ilaaha ila Allah. Ma soo qabsanaysid, maxaa kugu dhacay? Ma soo qabsanaysid. Waxaan arkaynay wiil yaroo ceel ku dhacay oo Maroc waddankii dhannaa loo mobiliseeyey, adduunyadii oo dhan iskugu tagtay. Inkasta oonan aanan naf Ilaahay maahina cid kaloo badbaadinaysa ayna jirin, laakiin aniga caqligaygii markaan eegay wiilkaa yar waxa weeyaan wadnihiisii oo maaragtay hoos u dhaadhacay oo hawala-aantii dhaadhacay oo dhulka tegay ayay kol mid ahaatay hawadii u soo saareen. Hawadii wadnuhu waxa weeyaan waa sidaas weeyaan.
Inay kolkay sidaa u soo saareen ay ku ridaan bay ahayd qaruurad, qaruurad inay ku ridaan bay ahayd. Midda kale, waxay afka ka saareen, halkaa cunaha kaga qabteen bahal qoorta maaragtay, qofka qoorta ka jaboo kale lagu xidho oo sidaa qoorta u qabato. Waxaa dhici karta inuu sanku dhiig ku furmay, uu xidhmayba, oo afka uu kolka horeba ka neefsanayey, oo afkii yara uu ka neefsanayey, bahalba saasaas kugu qabatay, yarkaa yar uu dhintay. Laakiin waxaan aan arkaynay in la geliyey qofka waddaniga ah sida Yurub oo kale loogu dadaalay, in loogu dadaalay oo waddankii dhannaa loo mobiliseeyey oo wax alla wixii la hayay awood la iskugu geeyey. Laakiin tiisii bay noqotay xagga dokteerada. Dadkii badbaadada way shaqeeyeen iyo dowladdii, laakiin dhinacii dokteerada anu wax ka siibteen baan leeyahay. Waa caqligayga in wadnuhu marka uu kalluunka, waad aragteen, kalluunku wuxuu ku nool yahay, Ilaahay uu ku noolaysiiyey badda. Haddii hawada loo soo saaro uu dhimanayaa. Ilmahan wuxuu ku noolaa 3 cisho meelaan hawo lahayn. Wadnihiisii uu waxaa dhici karta inuu la qabsaday amba maaragtay uu aad u dhaadhacay, uu tegey nacab nacab aad uu hoos ugu dhaadhacay, eber hoos u dhaafay, minus uu tegey. Marka waxa weeyaan in kol mid ahaatee hawada intaa la eg lasoo lagu sii daayo ma awoodi karayo. Waxay ahayd inay qaruurad ku ridaan, ay ku soo saaraan, qaruurad inay ku soo ridaan bay ahayd. Anu waa cilmigaygii iyo caqligaygii, marka Ilaahay baa garanaya. Laakiin tiisii way dhammaatay kaas. Laakiin waxaa muhiima qofka waddaniga sida loogu gurmado iyo sida loo badbaadiyo, intaasaa muhiima. Ma soo qabsanayo Saale, Saale Axmed Amare, maxaa kugu dhacay dee? Waar soo qabsadee, maxaa kugu dhacay Saale? Maxaa kugu dhacay? Soo qabaa tidhi, mana soo qabsanaysi. Marka barnaamijka inaan soo gabagabeeyaan rabaa, weekendi maaha, inaan waqti dheer ma rabo. Yaa kaloo soo qabsanaya? Qof soo qabsanayoo kale ma jiraa? Yaa Duncas. Abubakar baan la hadlayaa oo maalin dhow anagii aan ku doodaynay in laga hadlo ubadkiisii iyo wax lagu mashquulo maaha buu yidhi. Waxaa maanta soo baxay markaa, bal waxaasaan weydiinaya, sideed u aragta? Maalin shaqo weeyaan, dadku ma waxa weeyaan way xamaalanayaan, nin walba tiisii baa maaragtay yaa hor taalla. Ummadda reer Jabuuti dee waxa weeyaan Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay ayay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Marka kaasna ma qabsanayo, waan soo gabagabeynaya insha Allah. Maanta intaasaan ila wadaagayey. Insha Allah dee maalmaha weekendiga ayaan soo geli doonaa oo wixii falanqaynta aan sii wadi doonaa. Waanigiina yidhi contactina waan samaynayaa inaan maaragtay la xidhiidho Cabdiraxmaan Bashiir Daaf, ninkii kale ee maaragtay Cabdiraxmaan Teigis, idaacadaha inaan la hadlo. Arrintii waan wadaa, waanan ku jiraa insha Allah. Dee wakti koobanna wax lagu dhammayn kara maaha, waan ka war sugaynaa wixii ka soo baxo. Marka aad iyo aad hay'adda soo qabsa, bal adigay soo qabo, adiga leh soo garaac telefonka messengerkayga soo garaac, Mandala Jabuuti ay ku qoran tahay, waan kaa qaban. Qofkii hadduuna ani contact bay lelahayn aanba iigu jirin, ma sidaan ku soo qabto way adag tahay. Mal Mandala Jabuuti hadday kuu qoran tahay soo garaac, isoo qabo. Waa kan qof kalaa soo qoray, war bal soo qabso.
Maan ku qora, waan inaan raadiyo weeyaan oon ku qoro magaca. Qofku waa inuu isagu soo qaraaco. Sida ugu dhib yar waa sidaa. Soo garaac walaalow. Caaqil Axmed, Caaqil Axmed, Axmed. Bal haye, waan ku raadinayaa Caaqil Axmed Cawil. Okay, bal waa kan, hayaan ku soo qabta adna soo qabaa tahay. Hayde, maxaa kugu dhacadna? Malaag may soo qabo iyo markaan garaaca dadkan aan soo qabsanayo waa yaab. Dee iga daaya ciyaarta daba, qofaan rabin ilaa lasoo qabto. Dee soo qabo adigii lahaa, haye soo qabsadee, waa kaas. Maxaa kugu dhac? Aniga kusoo aniga ku anfiteeye. Okay, haye, waa kan iminkaan kusoo qabanaya, waad soo miskolaysa. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Kuma maqlayo, laguma maqlayo. Codkaaga hagaaji, mise waa reesooga kaa xun. Laguma maqlayo. Bal ku soo celi haddana inaanu ku maqalno. Ku soo celi walaalow. Okay, waa kan haddaan kaa qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawow programkan ee qayb galaysaa barnaamijkan oo waad la socotaan u malayn.
Waan la socday, si fiican baan lagula socday. Mandela, waan ku salaamaya kow.
Haye, calaykum asalaam, waan kaa qaadan.
Waxa weeyaan, waxaa tiri Looran Socod si khaldan buu wax u baray reerka Mombasa.
Haye.
Marka waxa weeyaan horta dee Looran Socod Mombasa keligii baa ka dhiganaya mise Ciise oo dhan baa ka dhiganaya?
Dee Ciisoo dhan baa ka dhiganaya, maxaa iyagun kaga wada gaaga'siiyey?
Ha, sax. Hadda waa lala qabaa ga'ga'da kowdhe.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay dee meeshan politik waxaa yaalla in halgan la galo Ismaaciil iyo laiska rido, laakiin ina reer Mamaasana loo gafo gaf baan u arkaa.
Haye.
Talabaad, maanta waxaa dhalinyarta garanaya oo dahana aflagaadeeyaan kowdhe, laakiin ininkii adoo da'daa maanta jooga inaad reer Mamaasanay kaaga dhigto, waxaan u arkaa nasiib dari, Mandelo.
Haye.
Marka waxa weeyaan Mamaasano keligii dee meeshan ma joogo, amarka keligii ma wala haystee, ragga ku adeeganaya de hollaa ku jiran, adeer.
Mamaase wixii laga rabay waa laga waayay, walaalay. Waa runteedu, kolley damiirku ku dhaqaaqaya haddii dadkaaga lala hadlo oo kuuma diidani, xor baad u tahay.
Waxa weeyaan waxa meeshan badatay ma garanaysaa?
May, Mamaase waxa laga waayey khaladka uu samaynaya talisku. Mamaasan la haysto oo dhulka yaallo oo Gaariso yaallo oo maxaa la dhahaa dhulkaa yaalla ma jirto. Reer Ciise oo reer Mamaasana haysto oo xoolay naga qaateen la miyaad aragtay?
Dee mayna intiina media ku jirta man aragno Mamaasanoidahay.
Maya, balukaadi, reer Mamaasana oo Gaariso yaalla amba maaragtay dhulkaa yaallo oo laleeyahay xooluu naga qaatay, waan ka seexan la'nahay, hantidayadiibuu haystaa oo la dul jooga miyaad aragtay?
Maya, ma arage, laakiin ad ma aragtay?
Anaa dee bal aan kuu dhiga su-aasha anaa wadee. Waxa weeye wixii meeshan markii la degay Jabuuti dadka oo dhan baa yaa maaragtay waddan marka la sameeyey waa wax dad wada leeyahay. Wixii inay waddan ka baxday ay qof iskugu tagtay. Maanta waxaad markhaati u tahay codka uu soo dhigay Maxamed Cabdilaahi iyo Haybado dhex marayo ee madaxweynuhu kontineeradii, qandaraaskii, dukaankii, aqalkii balasmanilig laga dhisayey. Maxamed Cabdilaahi wuxuu u shaqeeyaa, uu ku magacaaban yahay waa directeur de cabinet sidaan u malaynayo een aan u ogaa. Marka isagoo directeur de cabinet ah waxa uu ka shaqaynaya waa wax privé ah oo maaragtay entreprise privée buu ka shaqaynaya. Marka madaxweynihii waddanka loo doortay waa adiga arkaya, entreprise privé ayuu xisaabinayaa oo qofku waa uu furan karaa, laakiin dee inuu waqtiyada uu shaqada ka rawaxo ama uu cid u qabsado yaa muhiima. Laakiin isagoo shaqadii dowladda ku jira ee loo igmaday saacadihii dowladda, maxaan ku dhaha, uu shaqaynayey, hantidii dowladda iyo baabuurtii dowladda iyo telefonkii iyo wixii bulshada canshuurteeda lagu dhisay ee lagu heshiiyey ee lagu maamulayey inuu ku fahmi ku maamulo oy dadkii Mamaasan ee Ilaahay u dhoweeyey ay maaragtay waan ku difaacaynaa mooyaane laga waayey. War waxani uu ku foolxun yahay, walaalow, nooma qalmo tacadigan iyo waxaan intaa la eg iyo iskuma lihin. Dadkan Ilaahay baa abuuray, inaad u shaqaysid bay ahayd. Inaan qabsanna meeshan uma iman. War iskaga tag qof yidhaaha waa la waayo af la soo joogsado. Marka maxaad ku xanuunsanaysaa in adeer? Bal ii sheeg.
Mandela, in adeer waxaan u xanuunsanaya waxaa leeyahay dhiigu biyo maa horta kow war labadan ku sii.
Haye.
Waxaa gara soo maa?
Ha.
Waxaa tiri waxay ku jiraan oo dhan duudu kuma jirto, Mandelo, kuma sii raacraacina dowladdan Jabuuti sida u shaqaynayso iyo siday u socoto inay dowladnimo ka tagto waa la wala ogyahay.
Haye.
Laakiin raggiinan Ciise miidiyaha ku jira, su-aasha rabo waxa weyn maanan Mandelo, meesha xalaal baa wax ku socdaan, cidna lama jirto.
Haye.
Waxa weeyaan inay noloshana dulum dulum ka tagtay tahay waan ognahay.
Haye.
Laakiin inaa inaku isdulmino, dulumka dullinimo Ilaahayna inoogu sii geysan. Waxa weeyaan waxaad ka aad tiri ood ku dhawaaqday reerka Mamaasan waa reerka Mamaasan, waa qaar tuumbada nuugaya iyo qaar beerka dhulka ku haya, labadaa bay u kala saaran yihiin. Labadaana Ciise uu ka badan yahay. Ka beerka dhulka ku hayana awoodba ma hayo, in adeer runtaan kuu sheego.
Haye.
Ka tuumbada nuugayayna dee Ciise 11 kidin baa ka soo hadhay, Mandelo.
Haye.
11-ka kidin anakaa nii ogole iskarida ragga, laakiin inaadeer naga daaya xaxagashada. Waxa weeyaan magaalada waddanka la yidhahdo Somaliland, adeer nin lixla la yidhahdaa u adkeysan waayo nin tolkood sigaar lagu baktinayo kowdhe.
Haye.
Dabahadda dhanina ka bilaabantay oo nolosha dhan ay iskaga xoreeyeen dowladda Soomaaliya oo libaaxa Soomaaliya Afrika lagu sheegayay.
Haye. Haye.
Adeer, afartan caloosha weyn haddaad hollow iska ridi laadihiin, dee na daayeen, adeer.
Horta dee waxaa lay horta gabadh baa tahay. Horta waxa weeyaan horta waad raalli noqonaysaa haddaad xanuunsatay ood hadalkayga xanafta lahaa iyo aad si kale uga xanuunsatay. Horta walaasha iga raalli noqo. Gabdhaha anigu inaan ku xadgudbo ama aan la tirsado ama aan dhibaato u geysto aad baan uga xumahay, laakiin wax waan isqabtaa Oo mamaasanka dee waaniga sheego, magaciibay sitaan oo baruur baa baruur qurmiso, waanigaa kala saaraya, bostakleyadii bay haystaan. Ano Jabuuti baan joogay, siyaasadda waan ku jiray, been kuma sheegay. Video baan hadda kuu soo dhigi anoo hadlaya iyo waktigaan hadlayey, anoo Ismaaciil Cumar hor jooga oo hadlaya oo baalida beebelka ka qodbadaynaya, waan kuu soo dhigi, waan hadlayey. Marka isla haddaad ururo tahay, hadday siyaasad tahay, shirar baan geli jirnay. Ismaaciil Cumar shirar baan gallay xitaa anigu anu dadkii la shaqaynaya xitaa waan ku jiray. Laakiin waxaan aragnay, walaashay, qof aanan iyaka ahayn.